Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimada labaad, fadlu Ramadaan. Kelimadii aan rabno Ramadaan inaan ku bilowno, iyadana aan ku khatimno, inta kalena mawaadiic kale aan idinkaga hadlo. Ramadaan fadligiisa intaanan ka hadlin, horta maraaxishii soo maray yaan wax yaroo kooban idinka sheegi doonaa, liannahu kelimada wax yaroo kooban waay. Waxaanu ognahay Ramadaan waxaa la farad yeelay markii nebiga Madiine uu tegey sanadkiisii labaad. Cibaadooyinka badanaaba sanadkaasaa la farad yeelay, markii muslimiinta ay noqdeen jamaaca isku filan, cadowgana yac iska dhihi karo, yaa waajibaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu raaciyey. Yacni ninkii asiga naftiisa difaaci karo yaa ti Allana uqumi karo, nin daciif oo la haysta wax tari maayo. Marka waxaan maraaxisha soo maray uga hadlaynaa waxa weeyaan in lagu cibro qaato. Marka ugu horreyso wuxuu ku bilowday attakhyiir. Ilaahay markuu Ramadaanku farad yeelay dadkii, ou yidhi ayaaman macduudaat, markaasuu yidhi wa an tasuumuu khayru lakum, aayad lagu khatimay. Marka qofkii waxa weeyaan wuxuu khiyaar u lahay markii lagu farad yeelay Ramadaankii, ninkii rabana inuu hal mud iska bixiyo, ou soonkii iska dhaafo, ou soonkii iibsado, iyo inuu soomo, labadaas inuu khiyaar u leeyahay. Liannahu ma sahlana bii'a weligeed aan soomin ama soon aan aqoonin bil dhan in laysu raaciyo. Marka soo dhoweyn ama sabsabid ama tadaruj baa waxaa loo yeelay Ramadaankii. Waxaa la yidhi waa inaad soontaan, ninkii kalene xoolaha iska bixiyo. Marka ina qaarkiin yidhaahdaa laga yaabaa ninkii wax iska bixi kara maslaxay u tahay, ninkii faqiirkaah wuxuu ku qasban yahay inuu soomo, liannahu mudkii la bixi lahay ma haystabo. Marka sidee marka takhyiirkii xikmadii Ilaahay dadkii ay ugu sinaan karaan? Nin khani ah oo maanta mudkiisa la baxay, maantana raashiin hortaada ku cunayo, adigana faqiir aad tahay, waxaad isaga bixisid aad lahayn, aad sooman tahay, noocamaa waxaan isu dheeli tirnayn baa u muuqda meeshaas. Meel kale lagaa tusinaya, waxaa lagu leeyahay ninkan khaniga ah oo la yiriyey wax iska bixi, wuxuu bixinayaa yuu siinayaa. Ninkan soomo faqiirka oo awalba waxba aan haysanin ooba iskaba soonnay, yaa ninkan maanta soonkii ka tegay caawo anfurkiisa iyo cashidiisa looga diyaarinaya. Liannahu haddii dadkii muslimiinta ka soo qaad 100 ay yihiin, 50na ay soontay oo fuqara ay yihiin, 50na ay xoolo iska bixiyeen, 50kan waxa bixiyey waxay siinayaan kuwii soonaani bay siinayaan. Marka ninkan faqiirka ah oo awalba waxba aan haysanin, maalin iyo habeen, caawa haddii dhowr mud meel ka soo galaan ou caawana ku anfuro kuna suxuurto, yaaba u heli karabo. Marka takhyiirka lagu leeyahay labada darafba maslaxa ugu jirto. Ninkan khaniga oon baahida u baranina in laga dhaafo, wuxuu kari kara laga qaado. Ninkan faqiirka ahoo awalba iska soonayna inuu wuxuu ku anfuro ku casheeya la siiyo. Bal xikmada Ilaahay meesha ay kaa jirtay u raadi. Taa horta takhyiirka saas u ahaa. Waa marxaladii koobaadoo ku bilowday waaye ayaama macduudaatin, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar, wacalaa aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin, faman tatawaca khayra fahuwa khayru lahu, wa an tasuumuu khayru lakum. Aayaddaas dheer ina waqtigan aga qaadata tafsiirkeedan diidayna. Marxaladii ku xigtay waxa waaye marba haddana kor loo kiciyey. Waxaa layidhi horta waxaa la yidhaha takhyiir oo raashin layska bixinaya ma jirto, kulligiin khanigiina iyo faqiirkiina waa ina soontaana la yidhi. Kow, ilzaamu sawm waa la gartay. Waxaa lagu sii daray soonka wuxuu ka bilaabanaa baa la yidhi in cishaha la dukado ama qofkii uu hurdo. Haddii qabla alcishaa ay indhahaada isgalaan, soonkii waa kuu bilowday oo beri ahay, bayna almaqrib walcishaa buu kugu bilowday. Haddaad cishaha dukatid oo soo jeedidna, markaad cishaha dukatid waxa weeye waa afqabsanaysaa, waxaa kuu bilowday soonkii, ilaa beri oo dhan waad sooman tahay. Wadcigaas Madiine ay ku sugneed.
Kulaylkana mar uu gaari jiray 50 digri, qabowgana taxta sifri markuu gaara uu gaari jiray, marna uu qabow yahay marna uu kuleyl yahay, iyo wax la'aanta meesha siday u taalay, geed laga harsada xataa aan lahayn. Dadka wakhtigaas soomaya adig iskagama qiyaas qaadan kartid. Marka dadkii marka waxa weeyaan si xoog lahaa loo soo kicay, waxaa la yidhi soonkii waa laazim kulligiin, haddana markaad cishaha dukataan ama hadday qablal cishaha hurda idinka timaado, soonkii waa idin bilowdaa la yidhi. Arrin aad u adag bay noqotay. Marka haddii cishihii la dukada 2 saac, habeenkan 8dii saac oo ka hartay iyo beri oo dhan inaad isku darteedaa waajib kuga ah. Waa sida hadda Yurub dadka ka haysatoo kale waayo. Walidaalika qisa aan la iloobina baa dhacday. Nin Qays ibni Sirma la yidhaahdo, saxaabi ah, yaa wuxuu ka yimiday beertiisi iyo shaqadii buu ka yimiday. Maanta dhan waa soonnay. Maqribkiibuu soo dukaday, gurigiisuu yimiday, xaaskiisuu yiri, maxaad ii haysaa? Markaasay tiri, wax la cuno oon ku haya Ilaahay abuurtay ma jiraan. Bal waayahay, isii sug bay tiri. Marka bal dadkan deriska aan wax kuu soo weydiina, dayn iyo waxay rabtaba ha ku raadisee. Waa baxday. Markii wixii Ilaahay u soo sahlay oy soo keentayba, ninkiyo waxay aragtay maanta dhan qof jihaad ku jiro oo hadda ka yimiday, ama nin beer nin xoolo soo shubayey oo maanta dhan soo naay. Markuu saan u fadhiistay indhihiisaa isgalaybo. Waxay aragtay asigoo ninkiiooba hurday. Marka qofka hadduu hurdana in wax cuna ma u banaanayn. Arrin la yaab lahay ku noqotay naagtii. Waxa weeye madaxay gacmaa saaratay, war waad halaagsantay bay ku tiri. Hadduu ka kacay inuu hurday buu is arkay. Soonkii maanta uu soo waday iyo duruuftii ahay soo meesha kasii bilaabay asoon afkiisa waxba gelin. Fiiri, laba meelba ka fiiri dadka waktigaas joogo maanta dhan ay soonaayeen, caawo waxay ku anfuraan war ma hayaan. Annaga haddii maanta ka hor aad sooman tahay oo caawo meel buskut xataa aad ka cunto aadan haynin, ka waran sayn kula tahay? Xaalka waa adakaanayaa. Kow, haddana iyadoo sidaas abaa haddana soonkii si lama filaan oo haddana hoosta uga galay. Ninkaas saxaabiga nebiga laba tilaabo u jiray. Ilaahay rasuulkiisu saana igu dhacdee, maxaan sameeyaa? Wax ma cuni karaa? Ma dhihin. Asaa isku jawaabay, wuxuu ri sharciga Ilaahay waxa waa haddaanba hurda inan soonka sii bilaabo. Soonkii uu meesha ka sii bilaabay. Maalintii markii laba barkii la gaaray, ninkii waa miir daboolmay, liannahu waxa weeyaan 70 saac wax ku dhow buu sooman yahay. Markaasaa nebiga loo sheegay arrintii. Nebigu markuu arkay aad iyo aad buu uga murugooday. Ilaahay baa marka yaa subxaanahu wa tacaala xikmada in la tusiyaa la doonay, yaa loo soo dejiyaa. Waxaa layidhi: uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum, ilaa Ilaahay uu ka yidhaahdo: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad. Habeenkii oo dhanaa loo fasaxay. Marka maalinta unbaa ladinka rabaaye, habeenkii juskeeda ama hurda ama ha hurdina, habeenkii oo dhan min qoraxda ay dhacdo ama cadceedda ay dhacdo laga bilaabo ilaa salaada fajarka aadaanka dambe laga gaaro, intaas oo dhan waa idin bannaan tahay, cuna baa layidhi. Sidaasuu marka marxaladii saddex lagu gaarsiiyey. Marka adiga naftaada waxaad ka soo qaadaa waktigaa saxaabati rasuulillahi, dadkaas afaadilka ah, maanta dhan iyo duruufta aan kuu sheegay ay soonaayeen, haddana caawa gurigooda waxay ku anfuraan aan la haynin. Ninka ugu fiican in yaroo caana iyo timir buu haystaa. Annagana nooma jirto haddii aanan sufrada aan la dhigin tobanaan nooc aan lakala dhigin. Qofkii waxaa weya tankubood, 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 mar wuxuu arkaa uu soo miiraabaya calooshiiba ay kor u qaadmi karin. Nas'alu allaha asalaama. Marka meeshaasay soo martay, taas ogow, waqtigaaba igu socdaba. Marka Ilaahay subxaanah wa tacaala asaana abuurtay, wuu og yahay dad dicaaf inaan nahay, cibaadadan qiimaha badanna aan siday tahay aanan u qiimaynayn ee meel hoose aan wax ka fiirinayno, baa Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala nagu tashjiiciyey inuu noo fududay. Marka waxaa la geliyey Ramadaankii qaybyaal badan oo fududayn ah. Marka ugu horeyso Ilaahay markuu nagu farad yeelay, ordad yahabuu kaale waxaan qabta nama dhihin, amar caskari nama saarin. Yaa ayuha aladiina aamanuu aana la yiri.
War dadka Ilaahay rumeeyo waa dad aad u qiimo badan, marxalo sara iimaankaa lagugu sifeeyey. Marka waxaa weeyaan garaado sara markii lagu siiyey aa layidhi adigoo kale ma intaan yar u daahayo waa qaban kartaa ay ka dhigan tahay. Ko marka ammaanta Ilaahay waxayna tashjiic bay noo tahay ama dhiirigelin. Ko midda labaad, kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum aa layidhi, waa ladinku farad yeele Ramadaanka, adinka idinku magaar ah, waa ladin lalahaa jiri umamtii hore idinla qabto. Dhibka haddii lagula wadaagsado kaligaana aan lagu saarin, waa kula fududaanaya. Dadkao dhan waa qabteena, maxaa kaa reebaad is leedahay? Waa midda labaad. Midda saddexaad, Ilaahay xikmadii uu kaleeyahay buu noo sheegay. Kathiir min alcibaadaat Ilaahay wuxuuna yidhahdaa Ramadaankii waxaan waa idinku farad yeelay, laakiin Ramadaankii waa noola sheegay xikmada laga leeyahay, lacalakum tattaquuna layiri. Wuxuu idin xasilinayaa Ramadaan haddaad soontaan taqwada Ilaahayaad ka helaysiin. Xikmada maahina ma aha in lagu baahiyo ama lagu oon lagu geliyo keligeed ma aha baana layiri. Midda saddexaad, Ilaahay afaraad wuxuu yiri ayaama macduudaat. War dad yahow, roonka aan idinku farad yeelay ma aha wax 12 bilood ma aha, ayaama macduud. Hataa Ilaahay bil dhan ma dhihin, ayaama macduudaat layiri, maalmo kooban waaye. Waxaa war guntiga dhiisha isaga dhiga ee maalmahaas qabta. Markaasa haddana midkii oo shanaad miyaa mise midkii afaraad waxaa layidhi faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Ninkii jiran ama safar galaya ama duruuf soonka u diidaysa hadday lasoo gudbanaato, shardi maaha inay soomtida gadaal dambaad iska soo qalaynaysaa. Kullu daalika waa tashiilaad oo Ilaahay subxaanah wa tacaala doonayo inuu qalbigeenna kor u qaado sida cibaadadan sida ugu habboon aan u samaysano. Marka soonka iyo keyrkiisa, sida jihaadka, sida maxaan ku irahda xajka, ibtilaa waay. Waxaa loola jeeda adduunyadan imtixaanan ku wada jirna. Imtixaankan dadna way ku dhacayaan, dadna way ku baasayaan. Waxaa loola jeeda cibaadada saas waay. Ilaahay subxaanahu watacaala ma rabo addoomankiisa inay la kulmaan ayagoo isku jiro, ayagoo kala baxsan. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiitha min altayib. Ilaahay dadka addoomanka ayagoo isku jir eh kama tegayo ilaa uu kala bixiyo. Waxaa lagu kala bixinaa daacaadkaas, nina waa samaynaa, nina waa samaynaya. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum asaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Adduunyada dhan waa fitna iyo ikhtibaar ku xiran. Midda kale waxa weeyaan cibaadadan hadday nooca maa mashaqa ay ku jirto, mashaqadaas waxa weeyaan ajirkeedaa badan. Fiiri, waxa weeyaan nin kastaba haddaad aragtid markii ninkaa bila sharaf la siinayo, duur cidla laguma siiyo, nin arrin ay dadka kale qabanin qabtaa la siiyaa. Marka mashaqadaas waxaa lagu helay Ramadaanka qiimihiisa. Nebiga waa la weydiiyey ayu lcamali afdal? Nebiga wuxuu iri calayka bisawm fa inahu laa cidla lahu. Fadligiisay ka mid tahay. Waxaa la yidhi camal maxaa ugu wanaagsan? Waxaa la yidhi soomka laazim ama soon qabo, wax u dhigma aniga ma aqaano buu yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Fi saxiixayni waxaa ku sugan min xadiidi Abi Saciid: man saama yowma fi sabiili illahi bacad Allahu wajhahu can inaari 70 khariifa. Ninkii hal maalin Ilaahay dartiis u soomo, waxa weeyaan 70 sanaa naarta laga fogeeya. Marka fadliga Ramadaanka intuu la egyahay arag. Xadiid kaloo qudsi ah: kulu camali bni aadama lahu ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzii bih. Camal kastoo bani aadamka uu sameeyo asaa iska leh, oo wuxuu macnaha uu ka yimaado waa og yahay, ilaa soomka mooye. Ilahi wuxuu iri aniga unbaa iskale, anaana aqaansaan oo abaalmarinayo, adinka ma ogaan kartiinaa la yidhi. Markaasaa nebiga wuxuu Ilaahay ku cileeyey yadacu shahwatahu wa tacaamahu wa sharaabahu min ajli, liannu cibaadada keliya aan geli karin waaye. Ninka hadduu gurigiis isku xiro, hadduu Ilaahay dartiis u sooneen, biyu iska cabi karaa, dadka intuu soo baxuu dhihi karaa waa soomanahay. Marka soonka waxa weeyaan Ilaahay dartiis unbaa loo soomi karaa. Shahwadii, tacaamkii, naftiisa waxay rabtoo dhan buu uu ka joojiyey. Marka waxa weeyaan shaciiradan waxaa loo jideeyey nafteenna Ilaahay inuu ku tarbiyeeyo.
Siday jidka dhabta u qabsato naftaada waxyaalahaad ku edbinayso. Askariga markii la qorayo karuud baa lasoo mariyaa, 6 biloodoo adagaa lasoo mariyaa. Addoon Ilaahay saad u noqotidaa cibaadaadkaana lagu saaraya. Markaad ka soo baxdidne waxaad noqonaysaa dadka sarsara baad gelaysaa. Marka Ilaahay dannaga ma laha inuu ina gaajeeyo oo oon nagu rido, maya, laakiin naftaada lagugu kaalmaynaa saad u jibin lahayd ood ugu adkaan lahayd. Midda oo xikmada kaloo ku jirta waxa weeyaan, markaad soontid adigan horta caafimaadaad ka helaysaa. Waa la ogaaday bani aadamka hadda waxaa lagu ogaaday macidadaada oo 15 saac oo isku xigta ay faadi tahay, jidka jirka wixii cudur ku jiro oo dhan dib u soconaya, wax looda og yahay waay. Marka taa waad ka helaysaa. Midda labaad, nebigu wuxuu iri: asawmu junna, waa gaashaan. Qofka cadaabka Ilaahay waxa la isaga celi kara asiga. Wasadaqatu tudfiu alkhati'ata kamaa yudfiu almaau nnaara. Marka cibaadaadkan qiimaha badanne waxaa loogu talagalay nafteenna inaan ku xakamayno. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.